Leenahay dib u odhan mayno caawa Waxaana aanu ku dhegaysanayna qodobka waa soo koobaya.
Hadalkiina xaashiseedu arkaysa.
Waa soo koobaya, dhegeyso. War waxaanu hadalkaaga eegi doonaa maalintaad iskarato inaad tahay nin aad xishooto ee ka dulkacdo reerkee, nin laandheeraha oo Habar Jeclaa noqoto, halkaa kasoo higooto oo taada waxaasaan doonaya halkaasaan leh, maalintaasaanu ku arkayna. Laakiin iminka nin martiya oo miskiina oo reer dul fadhiya oo aan garanayn war meeshan waxba kuma yeelan iskaga kac ayaa ta kuna jawaabi mayno. Waka ku socda inaad.
Waay sii daa waay anagu macaarid ma joogan malaha. Sii.
Haa, horta dee nimankaa Habar Jeclaa dee gar bay ku taagan yihiin. Dee inaada reer laga kaxaysta inankiina yaree sida agoon aanu soo korsannay oo kale nagu dul wareegeysanaya maalinba xaafadayada jikada dambe tegaya. Ilmaada reer naga kaxaysta, annaga baa iskaga dul tagnay qofkan meesha joogay. Kaxaysta inankiinooda gurigiina geysta oo waa ducaa idinku darna haddaan naga kaxaystaan horta kow. Liibaan baa haddeer ka dhawaajiyey kelmaddii haddeer aan idhi oo ahayd dabarigii dhiikarku nagu wada dhuftay ee odaygu de uu intuu de ile qof aan wadnay oo dhoobdhoobaynay oo hararaha ka taagnayn oo aan islahayn war bal dee ilaaliya oo yuu maalinba jika reer de yuu dhiiqa dhex fadhiisana waa kii aakhirkii u dambeeyey intuu dhiiqana dhex fadhiisiiyey. Uu waxaan ku yidhi halkaa wixii la ogeeta ka shubay, annagana nagu duntay, aakhirana laga xidhay, qaar badaha ka tallaabeen, qaar Xamar u yaaceen, qaar dhiig kar dhiig madaxa kaga wada furnay. Ee waxaan ku yidhi Royal iyo Haldoor aan buuxinay halkaa waxa weeye laga daadgurinayay, qaarna halkaa ku dhimanaya meydkooda laga gurayay. Saakana waa kuwaasoo intay warqad yar u qoreen bay dhiiqa lagu geliyay. Haddaba niyow waxa anigu la yaabay ee su-aashan isweydiinaya waxay tahay, gartay inuu Ceelaf Weyn tago oo dhex fadhiisto oo uu Sacad Yoonis iyo Biciide godobtoodii halkaa uu ka soo foqo Xirsigaab, gartay. Laakiin maxaa Faysal Cadooriyo UCUD oo beri hore aanu ka takhalusnay maxaa u geeyey? Sow maaha edeb darro? Sow maaha waxa u geeyey inuu UCUD ninkaa maanta odayga ah ee qaranka halkaa fadhiya, Faysal Cawaraabe, Faysal Cali Xuseen, waa nin dee mutaadaba, waa oday weyn oo qaranka muddo usoo shaqeeyey, waa nin dulqaadkeeda iyo qiimaheeda lahaayo haddii aba kuu xugmayo beel ahaanna waa beesha Ciidagale ee hadda Cabdikariin Axmed Mooge shalay toraal baaka laga soo xidhay ee la yidhi ma soo geli kartid shirweynaha iyaga, ma soo geli kartid haddaa Ciidagale tihiin, ma soo geli kartaan shirweynaha xisbiga Wadani iyo waxaa la shirka golaha dhexe xisbiga Wadani ma soo geli kartaan Ciidagalo. Kan yaree midgaanka ee madaxa dhukuran ee lagu danta lagu watana ee Ciidagal oo dhan albaabka looga dhigay laleeyahay qof kastoo Ciidagal ah inan TikToker hadduu hadlo xidh, dalka ka eriyo, hadda inan hadasho mustaafiri, haddii Jaamac Shabeel Jigjiga qabto xidh, haddii Liibaan Alcadaala banka koolcaday ka hadlo xidh, haddii maxay tolay Faysal Xiis waxaa qaban waayo isaga laftiisa shaqada ka jooji. Odayga maalin walba shaqada laga joojiyo. Marka ciidagalihiina wuxuu ka dhigtay turub lagu ciyaaro looga dhigay, ciidagalihiina wuxuu ka dhigtay turub lagu ciyaaro. Odaygiina waa kanoo dhiiqu dhex fadhiisinaya, maalin walba meel xun buu ka ridaya baashi. Xirsina waa kanoo maalin walba reer male maqlaa nimilow khadkii macala waxbay ka bedeleen.
Maqalaba ku soconaya waa caadi, waa caadi saaxiibe.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa. Shaashada garaaca idinkuna dabka saar intii la hoosta joogta.
Ha, reerkiina de waa kan Xirsina maanta usoo dhigtay reerkii Ciidagale. Horta reerkii Ciidagale waxayba noqdeenba reer kabaa loola soo baxa oo waxa weeye aad moodaba inaan kabaaba loola baxayn. Mar Ciidagalow Hargeysa idinkaa leh de sidan wax isu dhaamashada tola haddaad tolnimo noogu heliseen oo walaalnimadii aad waxa weeye wada dhalashadii aad ka shaqayseen oo aad tibcaanka tibcaanku dhalay meydka ee meytida aad nala soo jiideen oo kursigii nala saarteen oo maanta sidaa laydinku
Aflagaadada ka yarada xagga siyaasiga, xagga siyaasadda halkaa ka yarada.
Waay waay.
Xagga siyaasadda, siyaasadda jeclay moogta.
Reerka Ciidagale horta anagu odaygii Faysal Cawaraabe iyo beesha Cawaraabe, meye odagaa Faysal Cawaraabe dee waxa weeye dee qaranka usoo shaqeeyey iyo beeshaana horta xaal baan siinaynaa. Dee inankana inaga kaxeeyo gurigoodii geeya. Waxa weeye dee Nabiilow in adeer ninkan taageeraynaana waa haddii aba kuu xugmaayo waa maanta waa taageersanay maanta baalkii odayga magaca muxuu ahaa? Xaashi, Xaashi, Xaashi maanta waa taageersanahay.
Ina Xaashi maanta waan taageersannahay. Hadduu halkaa kaga sii hayo oo uu leewarkaa halkaa uu cagta kaga sii hayana, Somaliland oo dhan baa taageeraysa, Somaliland oo dhan baa ku dabafeelaysa, Somaliland oo dhan baa maalin qura. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Muuse Biixi iyadoo Laascaanana dagaal kaga socdo oo ciidankii qaranka ku leeday oo halkan annagu aan buurta Gaclibax usoo fuushanay oo niyo Hargeysa iyo masalaha Hargeysa iyo Maxamuud Haybe hubku bikeemadu noo rasaysan yihiin oo waxa weeye aan Boorama dab ka hurinna leenay, Boorama wada ka ahayno oo Gabiilay galadaa aan hayno, Sacad Muuse qabsada aan markaa la taagnay, maalin walba aan la taagnay haddaan beesha Garxajisnahay oo Ceerigaabo aanu leenahay Dhulbahanta hadduu Burco soo gaadho annagu dan noo shaqa noo taalla maaha, ayuu Muuse Bixi intaa haddana taag adeegay oo ragnimadiisa isdhiibi waayey oo maalin qura aanu luqunta hoos usoo leexin uu lahaa, iyadoo ciidankiisa soo jabay, dagaalku uu soconaya, ragga dagaalka dheeldheelaya, dagaalka doonayo, dagaalka waanu idinka dhirgina. Warnimadu waa taa, ragnimadu waxa weeye inuu shalay Muuse Bixi iyadoo ciidankiisu soo jabay oo aanu adhaxda ka jabinay oo aanu Buuhoodle iyo Qarar waxa weeye rasaasta iyo hubka kasoo guraynay oo buurta Gaclibax kusoo xarinaynay, inuu Muuse Bixi istaaga haddana lahaa ragga dheeldheelayow dagaalku wuu soconaya, ninkii dagaal rabana waa laga dirginaya. Maantana isaguna war laba inan oo yaryara, inanka maayar ku-xigeenka iyo maayar Cabdikariin Axmed Mooge oo isku qabtay shirgudoonka gudoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, ayuu Cabdiraxmaan Sahyuunid intuu dhuuntay uu 20 habeen waxa weye Imaaraad ku dhuuminay. 20 habeen buu, 25 habeen buu Imaaraadka fadhiyey. Markaasaa maanta haddii Booramana lagaga kiciyo, Hargeysana aynu ognahay xaaladeeda, Burco iyo Ceerigaabana warkeeda wadaa, Berberana halkan murankii hor mase xidhan yahay, markaasaa maanta wax iska celinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan iska celinaya. In badan baan lahayn dhalinyarada yareed ee qajaanka ahayd ee shilimo maanta lasii jiray loon jiray ka hacaya, in badan baan lahayn warkada ay ka hacayna. War hadda mucaaradada ka hadda u xiisa qabtaan, hadda wuu bilaabi doonaayo meel aad gashaan baa la waayi doonaa. Warkadaya oo ay lahayn muxuu samayn karaa xunba weyne halkan la doobi jiray saaka maantana car Facebookyada fura oo Twitterada iyo baraha bulshada fura car. Wallaahi bilaahi talaahi qof yar oo miskiin oo miskiin miskiin dhalay oo ina Ciroob shaqeeya maanta Facebook wax ku qori karaana ma jiro. Asaasi uu jilicsan isaga iyo taageerayaashiisu waa isku mid, waa andinaajo. Dadka uu xushay isagu waa isku mid. Hal wasiir oo maanta xaaladda uu ku jiro kala dabaalan karaa, hadday sii cuslaatana hadalkeeda badaa ta maanta uu ku jiro nin kala dabaalan karaa ma jiro. Nin xil masab u hayo maanta xilka maanta ina Ciro kala dabaalan kara oo carar siyaasi cabqari oo curin samayn kara oo challenge garayn kara ninkan ina Xaashiye ina Cabdiraxmaan Tuur la soo xabiritay, ee ina Cigaal la soo xabiritay, ee Siilaanyo la soo xabiritay, ee Daahir Yaale la soo xabiritay, ee Muuse Biixi la soo xabiritay, maantana ina Ciro wallaahi oo bilaahi oo talaahi gelin cadceedu inaysan iyadan soo bixin ayuu afka ciidda u daraya ina Ciro. Kufurta bilaahi cid kastana way ogtay, isaguna wuu ogyahay, Somaliland oo dhanna way ogtay inuu ina Ciro ina Xaashi inuu hadduu maanta gacanta u qaado inuu gelin hore afka ciidda u gelinay, because tol ka difaacana ma joogo, rag curin leh oo siyaasiyiina oo ka difaaci kara oo wax ka celin karaana ma joogaan. Because iminka ina Xaashi isagoo sidaas rag curin labu haystay oo hadduu ha dagaalamano iyadoon waxba gacanta lagu haynin baa loola jooga, waan dagaalamayna, waan dusaan baan samaynaa oo xoogaa technical inta laisku
Waay.
Halkan intuu orod soo yaro maro intuu baalku yeedho muxuu odagiina Ina waraacada intuu yeedho ayuu odhan jiray alaamiteeya.
Waay.
Marka inaad war waxaan eg qofkani eg nin siyaasi curin lama haysto, narrative-na ma abuuri karaan. Siyaasigana waxa lagu yaqaanaa iyo hogaamiyaha waxa lagu yaqaanaa inuu narrative abuuri karo oo ka hor keeni karo oo ku challenge garan karo mucaaradkiisa. Mucaaradku ay dhuuman karaan oo mar walba dadka xukuumiga ah waa inay abuuraan narrative ay ku challenge gareeyaan mucaaradka oo lagu wiiqo oo meesha lagaga saaro oo marba shaambado waaweyn lagu dhufto.
Safaaradii ay noo sheegayeen xafiis wadaniyabay lagu sheegay
Ma abuuri karaan, narrative-na ma abuuri karaan, laakiin ina Xaashi 150 Gelinka hore waa abuuraya, gelinka dambe waa abuuraya.
Khadka ka yara culus.
Wallahi gelinka hore iyo gelinka dambe intuu isugu keeno inay kaadidu ku dhigay guriga Morgan laga soo riin doono. Waan kuu soo celiyey.
Waay, waa mahadsantay. Waay, balaan weydiin, waxaan soo dhaweynayaa ninkaa igu qorantay Gabiley. Gabiley siida. Gabiley siida siida.
Asxaabta kaleba dadka hoosta joogaa si aanay nagu caajisin.
Maqlayaa inaadeer, waan ku maqlayaa, maya, waan ku maqlayaa inaadeer, dee waa xafiis. Waa xafiis.
Khadkaa kaa yara cuslaaday.
May maqashaa adigu?
Waayo aragoo khadkaa kaa yara cuslaaday.
Adigu may maqashaa, Nabilow?
Khadkaa dhagax.
Anaa waan ku maqlayaa.
Mar horaan ku weydiiyey.
Imika hadalkaygu soo gaaray.
Adigu may maqashaa? Anigu waa ku maqlay Nabiilo, anigu waa ku maqlay, adigu may
Hadda imika caadi kuu maqlaayo, soo imika caadi nooma maqashay.
War Nabiilow, anigu waa ku maqlay, adigu may maqashaa?
Waa ku maqlaa imika si wacan, si wacan. Shaashadda garaacintiina hoosta joogtaa, dabka saara shaashadda ilmaada rayaan. Siidaa Gabilayo, Gabilayo, siidaa.
Horta dadku way iswada maqlayaan, muhiimaddu waa horta in la Ah, okay.
Ha siidaa.
Si dadka hoosta joogaana aanay noogu caajisin, waynu hadallada soo yaro koobno, inta yaraan xurka ah unaynu ka hadalno. Khayrul kalaami maa qalla
Inaadeer mee khadka, inaadeer khadka shirkadaha caawa ama uga la siiyey waad iska fahmi kartaa, waa malaynayaa dee dooda kulaatay markaa odayaasha. Inaadeer qoladii xukuumadda wax ku Nabiilow, ma maqashaa marka? Nabiilow, hadda ma maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
Shaashadda inoo qaraaca si aan codku inooga go'in.
Waayo arag waxaa ka xumaaday khadka ka xumaaday.
Shaashadda inoo qaraaca oo haddii kale culays bayna fuulaya. Horta taasi waa taa. War maanta saddex qodob baa dhacay. Mid waxa weeye wixii waxa weeye dee odaygu iska dhex tuuray ee dhiidhigii la geliyey. Xisbigana damage weyn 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 baa gaadhay. Midi waxa weeye waa qoladayadii Ciidagale oo inankayagii madaarka inta laga celiyey, qof Ciidagalaa iyadoo xisbigii UCID uu ku maqan yahay Wadani oo qiyam leh oo karaamo leh oo aanu garanayno oo golihii dhexe kaadhka luqunta loo geliyey waanu ka weynay. Xaabada in yaroo xaabaayoo dee dowladdiiyo meelaha maxaabsata mooyaane. Horta halkaa waa nalaga sifeeyo, sifayn caadiyaa naloo geystay. Annagoo daawanayna in madaarkii uu u dhashay Cabdikariin Axmed Mooge ee beerihii awowgii Liibaan ee beerihii awowgaya in madaarka inankaa inta laga celiyo maayirkii hore magaalada, madaxweynena reerka ugu sharaxan, halkaa ku aragnay oo weerarka iyo jugtaasi ku maqantay iyo damagekaasi ay ku maqantay, ayaa madaxweynihii horena la weeraray. Markaasaa xisbigii inaxaashina la weeraray. Haddaba u fiirsada, markaasaa afar qof oo masamrayaaloo 10 sanana hoos fadhiyey oo reer Raaga la yidhaahdo oo wakhtigii laga lumiyeyna, iyagiina la yidhi 10 sano ka bacdi labada teeran baanaa dhamaysanaya, marka dambena ururadaa furan ee markaasaan idin dhisaya, ururadu furan yihiin. Inuu kursiga heli iyo inaanu helina Allahu aclam, oonay xataa kan kursiga helaya ina Xaashi aanay sii maalgashan ayuu u ballan qaaday inuu tanna sharaxan yahay, tadambena intana joogayo, tadambana isagu sharaxan yahay. Markaana ururadii baa la furaya. Qodobkaa dastuuriga uu isagu madaxweyne ku yahay ayaa ururadii furay. Halkaana weerar baa lagu qaaday, maaragtaa waa ina Xaashi, waa Ciidagaloo si weynna loo weeraray. Waxa weeye beeshii Habarawal iyo madaxweynahoodii hore ee ahlu sharafka iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbigiina la weeraray, taageerayaashiisii Kulmiyana la weeraray, deegaankiisina la weeraray. Maxaad keenta weliba si tiqtiqsiyo aflagaadale
Aqal Aqal war yaroo kooban waan ku hayaay.
odayga?
Qolooyinkii xisbiga Wadani la socday reer Raaga laftigooda waabay ka xanaaqeen, amba taageerayaashii inay Cira sidaa u hadlo, waaba iyaga laftigoodaaba ka falceliyo ka
Dee maxay u xanaaq waayeen? Dee horta adaanku weydiiye markaad aniga eg, anaa Cabdikariin intaan qol la galay magaalada Hargeysa yidhi, "Cabdikariinow, Cirow," gurigaan ugu tegay, wuxuu yidhi, "Musharax baana hay." Qodobka caadi u dhegeysta. Markuu isagu musharax yihina ururadii baa la furayaa. Odayga de maxaa inoo yaalla? Ile dad caqli laanu nay. Hadda eeg saaxadda siyaasadana Ciidagale dee dad cidima nagagamaba dheerayso, ma Liibaan iyana mooga cidi kaga dheeraynaysaa. Aniguna tan iyo qaxaan soo taagnaayo 14 sanana siyaasadun baan ku dhex jiray. Deetna markuu odaygu yidhi, "Liibaano musharax baanay ee adigu beeshaa Garxajisun gacanta iigu hay," ayaan iska soo baxay. Ninkii baan arkay, waxaan idhi, "Waryaahe, dee inaga Xirsi waxba inagama gelinay, laakiin inagu ummad ahaan eeg Xirsi ma eryi karaa," baan idhi, ma odhanayo dee guddoomiyihii uu u bannee reerka yaga. Laba nin oo Garxajisina midna guddoomiye noqon maayo, midna musharax noqon maayo. Taa iyada inaga tuur horta guddoomiyaha. Ila way dhimatay, halkaa inaga dhig. Qodobka kale reer ahaan inoo yaalana, ile reer dhan baynu xisbigeennii meel aynu kaga warrano garan maynee. Qodobka kale ee yaalaana waxa weeye dee markuu laba jeer is-sharaxo, dee gacanta dadweynaha Somaliland bay wax ku jiraan, Cirro waxba gacanta uguma jiraan. Ururadaa la furayaa. Qodobkan Uu madaxweyne Cira ku yahay, qodob la mida ay odhanayo 10kii sane marka la gaadho ururada ha la furo. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Labadii teeram ee Wadanina Cira iska sharaxay, madaxweynenimo isu sharaxay, 10kii sanena way buuxsamayaan oo way dhammaatay, ururadii baa markaa la furayaa. Markaa ma Ciraan wax ka sugnaa mise annagaaba xisbi la soo bixi karnaa oo ciidagalaha? Haddaan xataa iskama dayno Kaah iyo Kulmiye, ma annagaanu Ciraanu hoos fadhiisanaynaa? Reer Raage
Caawa taageerayaal badan baaba caaqil kule ka habaaban ku beerna.
Reer Raage markaa reer ka waalan ma xisaabta ina Mooge iyo Liibaan ay garanayaan ayay reer Raage garan waayeen. Reer ka waalan weligay maan arag. Weerar caadiya oo qaawan ayuu intuu soo dhiibay dhukuru nifaaqadiisii yidhi, ayuuna markuu Ciro tanna dhammaysto ta dambena dhammaysto ayuu tegayaa. Isaguna si de maldahan intuu u sheegay buu yidhi teeramkaygu markuu dhammaado. Dee teeramkuna laba jeer baa madaxweynaha loo ogoliyay. Madaxweyne walbana uu issharaxa. Daahir Riyaale issharaxay, Muuse issharaxay, kana xaq buu leeyahay inuu issharaxo, ama ha helo ama ha waayo, laakiin wuu issharaxaya. Markii sharaxaadaasi dhammaatana dee madaxweynuun baa helaya, deetana ururadaa furan. Qodobkaa ma fahanteen? Muxuu dhisi karaa? Waxba. Isagaa inuu soo noqonayo aanay subin oo codka dadweynaha loo baahan yahay. Marka muxuu dhisi? Waxba.
Balaayada yaa bilaabay? Iraa bilaabay yaa. Waay.
Marka
Caaqilku ha dhamay, caaqilku ha dhamay.
Marka qodobka yaallaa waxa weeye, intaasoo weerar markay dhaceen ayay sawaariikhdan iyo roobkan onkodkii maanta dhacay. Gudguda bahalka lo odhan jiray habeenkii soo guda garan soo garan maysaan. Gudgudaa la yidhaah. Gudgudaa saaka barqadii soo kacay sida uu onkodaya macahilaaciisii iyo dhibicdiisii iyo kuleylkiisii saaka wata. Dee iyagoo qoyan waa kuwaa sida bisadaha meeshaa ka qaylinayay. Haa, Ceerafweyn baa tagtay, haa, Ucud baa tag, waa Ceerafweyn baa tag. Waar walaal, waa qoyantiina roobkii saaka idin helay. Dee rab shacbigina waxay idhahdeen ilaahow kugu mahad, abaar baa na haysay.
Liibaanow, aan su-aal ku weydiina. Hadallada ina Xaashi qaar baa sarbeebnaa. Markuu ina Xaashi lahaa in dalkii iyo dastuurkii iyo wixii aad u dhaaratay inaad ka baydhay, diintii bay ahayd baan dee u malaynayaa. Dee inaad ka tanaasushay ummadda horkaalayo dee u sheego xiniyeyeelo ka badheen markuu ku celiyey Cabdiraxmaan laftigiisa, su-aashaas mid dul taagan miyaan ahayn? Oo hadalkaa miyaan ugu sarbeebin madaxweyne aanu lahayn madaxweyne dee inaad tii islaamka haysato iyo tii kale ka badheer oo ummadda horkaala.
Dee ilaa iyo maalintaynu Qudus ka tagnay Dee Nabiilow, ilaa iyo maalintaynu Qudus tagnay habeen quraha tafka miyaynu ka dhignay? Dee waa qodob hor yaalla, meel uuga dhaqaaqaa ma jirto, waayo wuxuu ku dhaartay dalka, diinta iyo dadka. Soo qodob maaha? Naxaashi waa runtiisa. Qodobka dastuurkina wuxuu leeyahay wax kastoo diinta ka hor imanaya. Marka masaajidka Qudus diintay ka hor imanaysaa, ninkii taageeraana uu ku gaaloobaya. Ictiraafkana cidiba ma diidana cidina. Dee waa soo talidi kuli cid Somaliland oo aqbalaysaa ma jirto ina Xaashi iyo Cira ictiraaf Somalilandna diidan. Yaa binta sanduuqa khabra fi suuq. Shaqadan innagaa laynagu dacaydayn jiray, innaga ayaa laynagu dacaydayn jiray. Markaa tiina qaban mayso. Midda kale ay ka xanaaqeen waxay ahayd dee ictiraaf maaha waxaanaa keenteen. Ictiraaf waxaa la yidhaha markaynu Qaramada Midoobay fadhiisano. Dee waa run, Xirsaaba inoo markhaati furayo maalinta Muuse Bixi ku lahaa Etoobiya haddaad 20-ka kilomitir siiso dee ictiraaf noqon mayso, dowladii kale aynu u baahannahay. Marka taa labada nin ee Habar Jeclabada way ka hadleen oo xisbiga Wadan iyo Kaahba way isku waafaqsan yihiin. Inay ka xanaaqaan maanta maaha. Dee dowlad Baytalmaqdisna waad bixisay, dee dowladna maynaan noqon. Marka waa hal dowladda 194-kii dowladooda kale doon 57 iyaga waad isku dirto, waa muslimiin.
Liibaan iyo Garaad Maxamed baa soo qoray dooday kuley.
Eega dhegeyso, caaqilkaynu weydiinaya Nabile in yar su-aal anaan weydiiye. Su-aal horta aan weydiiye.
Maya, dadka kalaamaysa yara gaargaarsiya. Caaqilku waa dhameeyey horta. Marka dambe su-aalaha weydiine Gabiley horta aan yara siino.
Hadalka daba Inoo qaybi. Inoo qaybi.
Ha Siciid iyo madaxweyne ninkaagu qoran Gabiley uu sii daa, ninkaasina in badan buu aamusnaa Gabiley siidaas.
Waxaa caawa wax xasaasi, arrinka xasaasiya caawa waan iska sugaynay inta dhammaanaysa. Horta waan salaamaya. Dee doodu maanta
Alla maxaan dabada ka soo riixayna Xaashi habeenadaba dabadaan ka riixaya xashoo hadan xashoo qarashka igaga baxay baa inaad ogeyni yaa.
doodu caawa Doodu caawa way kulushahay. Horta niyow arrinta waa lagu yara gal. Horta caawa arrinta Xirsi niyow, dee Xirsi maanta anu waxaan aaminsanahay inaanu arrintan oo kale isagu inaanu ka hadal, cid kale oo dowladda oo ay khusaysaa inay ka hadasho. Isagu dee xisbigii uu matalayaa, xisbina dee Maxamuud Xaashi lamuu hadlayna, dee dowladdu la hadlayay, saxeexana dee dowladdaa gashay, safaaraddana dowladdaa bixisay. Nidaamka dowligaa dee Xirsi inuu isku dhiga ma ahayn. Midda kale, miisaanka marka Habar Jecla la eego, Dee maanta aqlabiyaddii Habar Jeclo waxa ku fadhiya Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi wuxuu la tartamayaa madaxweynaha hadda jooga oo weli mar labaad baan musharax ahay. Xirsi markaa dee meeluu ka soo galaaba ma jirto, candho dhuxuu noqonaya. Waayo dee markay reerihiinu dib ugu noqono, Maxamuud Xaashi nin reeru noqonaya oo Habar Jeclo halkaas isku beeshoonaysa. Madaxweynuhuna dee wuxuu reerkiisu dibada gelinaya hadhowt hore. Xirsi markaa ma Habar Jeclo soo jiidanaya oo odhanaya Habar Jeclo Maxamuud Xaashi ka kaalay oo kaalay madaxweynaha dib ugu codeeya? Lacaqli baynu leenahay, logic waa inuu fikirnay, siyaasad waa logic. Aniga waxay la tahay Maxamuud Xaashi goolka uu haysto maanta muu hore umuu soo marin. Midda labaad, arrinta maanta caawa Xirsi ka dhawaajiyay ee ah waanu qaldanay, haddii aanu qaldanayna gafka bashar baanu nahay, horta taasaa wax walba joojinaysa. Madaxweynuhu wuu qaldamay, Xirsi wuu qaldamay, dhammaan intii arrintaa ka hadashay oo dhan way qaldantay weeye. Islaamnimo iyo gaalnimona dee laisma dhex gelin karo. Ninka yidhaha Qudus yuhuud baana dee wadii ka baxa, waana qibladii saddexaad oo qibladii hore ee islaamka. Nin arrinkaa ka hadli karo oo dee Qudus gaala siin karaana ma jiro. Markaa Xirsi wuxuu yidhi waanu qaldanay.
Qaar baaba Xaashi ku taagaleeyaba bilayska bay ku sheegay, bal ku soo malaa waa kala garan waaye.
Horta qolada maxaafadka cusub waa kuwii Muuse Biixiba ku taagereeyey booliska.